Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kaga hadli doono saacadihii u dambeeyay, xaaladihii u dambeeyay dalka kasoo kordhay. Barnaamijkeena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi hogaaminayo dowladda Mareykanka, kuwaasoo hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiyo, sihayaha safiirka Justin Davis. Kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada Puntland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan, halka wafdiga Mareykanka hogaaminaya qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan Africom oo ku jiray Cornel Shane Jones. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii guud ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo xoojinaya iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo Mareykanka. Dhanka kalena, dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Jabuuti una fadhiya Soomaaliya, Danjire Cusmaan Dubbe Sulub. Kulankaas oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya soo jireenka xiriirka. Kulankaas oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha. Danjiraha cusub ayaa ra'iisul wasaaraha gaarsiiyay salaan ka siday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sheegay in kaga shaqeyn doonaan sii adkeynta xiriirka walaaltinimada iyo iskaashiga labada dal. Kalena ra'iisul wasaaraha ayaa u hambalyeeyay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Jabuuti Ismaaciil, wuxuuna u rajeeyay inuu dhowro soo igmaday una si wanaagsan ugu soo waajibaadka loo igmaday, isagoo la dardaarmayna xiriirka labada dal in lasii wanaajiyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale ra'iisul wasaare ayaa u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha Jabuuti, hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, isagoo u rajeeyay guul iyo in Eebbe u fududeeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Dhanka kalena, saacadihii u dambeeyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag ula hadleen wasiirka gaashaandhigga dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa saacadihii u dambeeyay hadalhayntii u dambeysay ay ahayd, isagoo fariin hanjabaad ah u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya oo arrintaas ka jawaabaya ayaa si adag ugula hadlay oo dhowaan soo jeediyay wasiirka gaashaandhigga, isagoo sheegay in hanjabaad looga jeedo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo u arko kuwo mucaaradkii hore, isagoo hadaladiisa kamid ahaayeen 4ta Juun qofna kama soo bixi karto mana banaan bixi karto, isagoo kula jeeday in uu sheegeen mucaaradkii hore in u arkoon dhankooda. Shalay ayay ku dhawaaqeen mucaaradka banaanbax ee dhici doona 4ta Juun. Golaha Mustaqbalka.